Daafurayay mashruuca bilic soo celinta magaalada Jowhar ayaa maanta waxaa ka daafura magaaladaasi gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin haweenka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Faadumo Cali Nuur oo ka mid ah haweenka magaalada Jowhar oo si weyn u soo dhoweysay mashruucani.
Waxaan ahayna madaalayaashii magaaladaynaan joognay, nadaafadda annaga ahaynay. Maanta waxaanoo soo kordhiyey, waxaan meesha isugu imaanay daahfurka nadaafadda. Daahfurka nadaafadda waxay tahay hamigelis. Shalay hamiyaan leena, laakiin hadda berigaan kasii fiicannahay. Inta noo keentay iyo inta noo soo abaabushay, mahad Allah siiyo guddoomiyahayna degmada.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay duqa magaalada Jowhar Saalax Muudeye Cali oo sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato bilic soo celinta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaa aada muhiim u ah oo aan ognahay islaamnimadeenna ay ku jirto nadaafadda inay tahay shay qaali ah. Mar haddii ay nadaafadda ay tahay wax qaali ah ee muhiimad ay tahay in aan wax ka qabanno, maanta waxaan ku faraxsannahay inaan kambaynkan weyn ee la rabo in ololihii la dardargeliyo iyo qalabka kan aad u jeedaan, waxaa la rabaa in shaqadii ay noqoto labalaab inay noqoto.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Jowhar Ismaan Maxamed Mukhtaar Ismaan Baarey halkaasi ka hadlay ayaa u baaqay bulshadu in ay sida jir uga qayb qaadato ololaha bilic soo celinta.
Run ahaantii maanta farxad weyn ayay ii tahay in aan daah furano ololaha nadaafadda ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinaa marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala, marka xigto iskaashiga aan samaynay hay-adaha kala duwan iyo annaga Midnimo iyo maxaa la dhihi IOM, UN Habitat iyo UNDP iyo maamul goboleedka Hirshabeelle si loo horumariyo nadaafadda magaalada. Run ahaantii waxaa magaciisii in muddo ahba aan ku soo dhibaatoonayni oo ma haweenkeena ugu dhibaatoonayeen iyagoo wax dhiirigelin ah ku haysanin, mutatawacnimo ay ku joogeen ee ay ku shaqaynayeen. Waxaa mahad maanta ah ama aan ka mahad celinaa in loo oggolaaday bilow fiican, walow aan qorani xisaabteena ay ahayd 800 haween ah in ay ka shaqeeyaan magaalada Jowhar, haddana naloo oggolaaday 120 ruux in maxaan ku yidhaahdo bilow noo noqoto, wixii ka dambena aan dhammaystiri doonno hadduu Alla yidhaahdo.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada.